Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 16 ka mida bilowga suuratu sajda, suuratu sajda dhexdeeda. Sifaadkii mu'miniinta, mu'miniinta wanaagsan sifooyinkoodii iyo tilmaamahoodii baynu soo arkaynay. Ilaahayna uu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala abaalmarinta wanaagsan ee qaaliga ah. Sifooyinka mu'miniinta waxaa Ilaahay halkan uu sheegayaa inaynu iyaga noqonno, dhaqankaa wanaagsanee Ilaahay uu raalliga ka yahay inaynu samayno si aynu u helno abaalmarinayno inaguna raalli ka noqonno. Mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mid ah tatajaafaa buu ilahay, tatajaafaa way dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadoodu canilmadaajici meesha la jiifo iyo jiifkaba. Jiifka ma badiyaan habeenkii, cibaaday u taagan yihin. Yadcuuna rabbahum ilaahooday caabudayaan, khawfan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, wa damacan iyagoo rajaynaya, wa mimaa rasaqnaahum wixii aanu siinay qaarkiina yunfiquuna way bixiyaan. Falaa taclamu ma oga nafsun nafina maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyun indhuhu waxay ku qabowsadaana, jazaa'an abaalmarin baa loo siiyey waxaa bimaa kaanuu yacmaluuna camalkay samaynayeen baa Ilaahay ka abaalmarinaya. Labada aayadood, aayadda hore Ilaahay wuxuu ku sheegay camalka qiimaha iyo quruxda badan ee ay mu'miniintu ku sameeyaan intay ifkan joogeen iyagoo Ilaahay ku adeecaya. Aayadda ku xigta iyo 17aadna Ilaahay wuxuu ku sheegay markay adduunyadan ka dhaadhacaan camalkoodii waxa uu sabab u noqonaya janno ah ee qiimaha badane qaradeedun Ilaahay uu garanayo. Cibaadada halkan Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta marka aayaadkaa hore laga yimaado waa cibaadada habeenkii iyo cabsida Alleh iyo cadiyadii. Marka caqiide wanaagsan bay leeyihin, habeenkii aad bay u cibaadaystaan, cibaadadii sunnaha ahayd faralkii isaga meel bay iska dhigeene, cabsida allena way ku badantay, cadiyada cuudku Ilaahay siiyeyna cadiyay ka bixiyaan oo waa dad deeq furan oo gacan furan weeyo deeqsiiyina. Intaasuu Ilaahay ku ammaanay. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, dhinacyadoodu dhulkay ka dheeraadaan. Madaajicdu waa jiifkii iyo halkii ay jiifeen. Habeenkii in badan ma jiifaane, habeenkiibay Ilaahay u taagan yihin. Yadcuuna rabbahum, Ilaahay bay baryayaan. Yadcuuna rabbahum, ilaahooda ayay baryayaanoo ay u ducaysanayaanoo cibaaday wadaan. Marka waa salaatuleylkii. Salaadda habeenkiina waxaa la man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Qofka habeenkii ay badato salaadiisu wuu iftiimaa wejigii maalintii wejigiisu wuu iftiimaa, nuurkiibaa ka muuqanaya. Salaadaha faralkee shanta ah iyaga qofku arrinkooda meel buu ku tiiriyey, sunnayaashii raacayna waa la mid, laakiin cibaado dheeraadahoo qofku habeenkii samaynayo wey. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ilaahay baa wuxuu idhi habeenka kicitaanka cibaadada loo kacayaa iyada ayaa xagga degganaanshahana u fiican, dhegaysiga waxaad akhriyaysana u fiican oo jawigiibaa deggan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuu ku tartansiinaya arrintaa.
Asxaabi Cabdilaahi bni Cumar laydhaa buu la hadlo oo waxau yidhi, ayuu ka warramo, wuxuu yidhi Cabdulaahi waa nin wanaagsan hadduu habeenkii tukan lahaa. Intaa kadib Cabdilaahi salaad habeenba kama tegin ama wax yar buu seexan jiray. Mar kaluu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigiisii oo waxau leeyahy hebel oo kale ha noqonin, habeenkiibuu cibaadaysan jiro wuu iska daayey, adigu haddaynin cibaadadaa. Mar kale nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin sidii u seexday subaxdii ku soo kacay oo aan habeenkii cibaadaba u kicin. Kolkaasuu nebigu yidhi daaka rajulun baala shaydaanu fii udunayhi, calaa macna alxadiid. Maxaad ka sheegaysaa kaa labada dhegood buu shaydaanku kaga kaajaye? Macnaha wuu ka waageerto, shaydaan baa ku habsaday. Ilaahu kaasoo kale aynaa noqonin. Waxaa markaa habboon qofka mu'minka ahi inuu wakhti u qorsheeyo cibaadada habeenkii, oo qaybaha dambe ee uu nebigu sheegay inuu Ilaahay soo dego addoommaha uu leeya ay baryaya yaa dembi dhaafi weydiisanayeen siiyaa, wakhtigaa 4ta saacadoode dambe inuu kaco oo salaada subax ka hor uu kaco qofku, rag iyo dumarba, da'yar iyo kuwo waaweynba. Cibaadadaa aad buu nebigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Ubadkiisa iyo ooriyihiisa iyo ehelkiisana waa u kicin jiray. Waxa uu ku guuro galay habeen inantiisii Faatima iyo Cali oo wada hurda. Sodog ku guuro galay inanku sodoga u ahaa iyo inantiisii, waad garanaysaa arrinkuu la socdo miisaankiisa. U kaca buu lahaa cibaadada habeenkii u kaca. Wa mimaa markay cibaadaysanayaan haddana khawfan wa damacan, ma aha dad arrinkooda meel ku tiiriyo isle waa laydinka aqbalay uun, way ka warwarsayin cibaadada haddana. Waar cibaadadii badinee talow Ilaahay muu aqbali. Waa astaamaha iimaanka, waa khawfan wa damacan, rajana way qabaano, waxay leeyihin dee kol haddaynu inagu sharcigii waafajisnay daacadnimana jirta, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu aqbalo. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna waxay sheegaysaa wixii aanu siinay bay wax ka bixiyaan, oo qofka mu'minka ahi naftiisana waxbuu u tarayaa, bulshadana waxbuu u tarayaa, maaha mid dadka culays ku ah, waxbuu soo saaray. Asxaabta nebigu wuxuu ku tarbiyadayn jiray inay wax soo saar la yimaadaan, ay dadka caawiyaan, oona iyagu gacmaha hoosaysanin, oonay dadka culays ku noqonin. Haddaad sugto un adiga in lacaguun lagu soo diro ama daduun afka wax kaaga guraan adigoo muruqyo kuusan, waa musiiba weeye. Wuxuu nebigu u sheegayaa asxaabta midkiin inuu xadhigga qaatuu xaabo soo gurtuu badh iibiyo oo cuno badhna intuu iibiyo badhna cuno badhna sadaqaysto ayaa waxay uga khayr badan tahay inuu dadka su'aalo, iyadoo laga yaabo weliba inay waxna siiyaan ama u diidaan. Marka arrintaasina waa muhiim weeye. Ilaahay ku abaaliyey, wuxuu ku abaaliyey uu yidhi falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey ee janno ah min qurati acyun, ee ishu ay ku qabowsanayso, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen baa Ilaahay uu ku abaalmarinaya camal ahaa. Marka jannada ay mu'miniintu helayaan ayaa Ilaahay uu tilmaamay inaynaan garan karinba halkan. Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, arrintaasuu ka warramay, jannadaasuu aad iyo aad tilmaame uga bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu axaadiid badan buu kaga warramay oo xadiidu Jaabir warinayo Muslim ku sugan baa nebigu wuxuu yidhi ahlu jannuhu markay jannada galaan, nicmada jannadu ka warramaya si aynu ugu jibboonno, aynu ugu qiiroonno oo aynu ugu dadaalno. Ahlu jannuhu waxna way cunayaan, waxna way cabbayaan, xamaamna uma baahanayaan, saxariyo kaadi ma leh, ee dhidid wuxuunay noqonayaan daaca udgoon ayuunbay noqonayaan, daaca sida miskigoo kale ah oo udgoon. Hawl iyo cibaado laga qabanayaana halkaa ma jirtee, waa tasbiix iyo xamdi sida neefsashadoo kale ah. Abi Hureyra wuxuu warinayaa xadiid saxiixaynka ku sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sawiraya muuqaalka meeshaa laynagu casuumaya ay leeday, qaanse in la dhigo oo jannada ah ayaa waxay ka fiican tahay wax alla waxa adduunyada khayr yaalla ay qorraxdu u soo baxdo ama u dhacdo. Xadiid kaloo Muslim uu warinayo Anas uu nebiga ka maqlay wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, suuq baa ku yaalla jannada, ahlu jannuu jimco walba waa iman, waa axbaabtii baa isku soo booqanaya, Ilaahay roob sida cadarkaoo kale ah buu ku buufinaya, dabayl buufinaysa oo nadiifinaysa. Kolkay ku noqdaan xuururciintiiba xuururciintii la yaabaya, waar waa maxay quruxdan aad soo kororsateen? Iyaguna xuururciintoodii bay odhanayaan idinkaaba naga daranba oo bidhaantiinnu dheerta. Xadiidkaa Sahlu bnu Sacdi baa warinaya, isagana Bukhaari buu ku sugan yahay. Asxaabtu way qiiroodeenoo waxay dhahen nabi Allow jannada noo sifee, ila Ilaahay waa kan qur-aanka kaga warramay. Markaa nebigu wuxu uhi jannada waxaa ku sugan waxaan ili arag, dhegina maqal, qalbiga qofkana ku soo dhici karin, culayskuu leeyahay. Aayaddan uu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, aayaddaas ilaa laga gaadho falaa taclamu nafsu.
Abu Hurayra mar kale wuxuu warinayaa xadiid saxiixo Muslim ku sugan. Nebigu wuxuu ihi markay jannada ahlujannuhu galaan, allahuma ajcalnaa minhum, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqay. Wuxuu leeyahay ahlujannow, weligii waa noolaanaysaanoo dhiman maysaan, waa caafimaad qabaysaanoo cudur arki maysaan, waa da' yaraanaysaanoo gaboobi maysaan, waa barwaaqaysanaysaanoo balaaya ma jirto. Ogeysiiska ugu farxadda badani kaasuu noqday. Sahlu Abi Saciid Alkhudri mar kaluu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiid muttafaqu caleyhi oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Ilaahay baa ahlujannuhu la hadlaya, wuxuu leeyahay raalli ma noqoteen? Haa bay yidhaha, siaanaan raalli u noqon, waxaasaadna siiso, waxaasaadna siisa. Wuxuu leeyahay haddaba imika laga bilaabo raalli noqoshahaygii baan idin siiyey oo weliga idin cadhoon maayo, cadho dambe ha ka warwarina. Farxaddii weynayd weeye, waxaa ka sii weyn xadiid kale oo isaguna saxiixa baa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu marka ay jannada galaan ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanaya maxaan idiin kordhiyaa? Way dhargeenoo way kala badbateenoo waxay leeyihin ilaah waxba. Dabeetana Ilaahay waxa uu leeyahay wuxuu iska qaadayaa xijaabkii buu iska qaadaya, markaasuu istusayaa. Jannadiiba aragtida Ilaahay arkeen baa kala weynaatay. Allahuma ajcalnaa minhum. Waa wakhtiga ay Ilaahay uu ka warramay xaaladooda. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wakhtigaasay ayay leeyihin Ilaahay baa mahad leh nagu soo hanuuniyey deeqdan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yeedhmadooda iyo hadalka ugu dambeeya waa mahadnaqaa leh. Afaman kaana mu'minan buu Ilahay yihi, qofka Ilaahay rumeeyey kaman mid miyuu la mid yahay kaana faasiqan, mid alle ka fogaaday miyuu la mid yahay? Laa yastawuun, labadaasi ma sinna. Dadka in qiyaastu ay ka qalloocataa Ilaahay uu u diidan yahay halkan. Siduu Ilaahay ummadda wax ugu sheegay inay wax u qiyaasaan oo qiyamkoodu tilmaanta alle ku salaysnaaduu Ilaahay faraya. Dadku yo idiin sinaanin buu Ilaahay leeyahy, mu'min iyo munaafiq, mu'min iyo caasi iyo caabud. Qofka mu'minka ah ma wuxuu la mid yahay mid faasiqa? Maya, labadaasi ma sinna buu Ilaahay. Sidaanay u sinnayn ayuu haddaba labadan aayadoode ku xiga ku sheegayoo dee cirkiiyo dhulka isu jiraan xagga abaalmarinta iyo soo dhoweynta Ilaahay. Ama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada fiican falay, falahum waxay leeyihin jannaatu lma'wa, jannooyinkii la degayey, nusulan sooriyay u leeyihin, bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen daraaddii baa Ilaahay kan ugu sooriyeeyey. Wa ama aladiina fasaquu, kuwii Ilaahay ka fallaagoobee ka fogaaday, fa ma'waahum annaar, hoygoodu waa meesha naar laydhaa. Kullamaa araaduu, markay doonaan, mar kastay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay ka soo baxaan, uciiduu fiihaa, waa lagu celinayaa, dubbayaashiibaa dib loogu dhufanaya. Wa qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa duuquu, dhadhamiyo ka dharga, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda, alladii cadaabkaasoo kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Kaa beenin jirteen baa run noqdee waa kan. Labadaa qolo ma sinna adduunyada yay sinmin, aakhira sidaa aanay u sinnayn. Dadka mu'miniinta ee camal saalixa sameeyey hoygoodu waa janno. Nusul baa Ilahay, nusul, nusulku waa cidda loo han weyn yahay ee aada loo jecel yahay, sooryada la siiyo, nusulan min kafuurin raxiim. Maxay ku heleen? Bimaa kaanuu yacmaluun, bisababi camalihim, camalkooda sababtiisa. Ogobay camalkeenu jannada ma gooyo, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo jannada Ilaahay way ka qaalisantahay camalkeenna, saasuu Nebi Maxamed sheegay. Laakiin sabab uu yahay, markaad sababta la timaadaa wax ka badan wixii aad la timi Ilaahay uu ku siinaya. Dadkii faasiqiintaha, faasiqa waa kuma? Waa mid Ilaahay ka fallaagoobay, Ilaahay buu ku gacan saydhay, anuu kuma ogoli buuhi, shaydaan buu ajiibay, hoygiisu waa naar. Markay naartu kor ula soo kacday, soo karta kartay, afka marayaana isleeyihin armaa ka baxdaana, dubbaa dib loogu dhufanaya, waa lagu celinaya. Uciiduu fiiha, dhadhamiya buu Ilaahay leeyahay cadaabkii aa beeniseen. Aakhiri ma jirto, cadaab ma jiro, in badan bay lahaayeen. Waa kan indhahay saareenoo way dhex hafanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo balaayada aakhira uu ku sheegay, barkhadiisa iyo jannadiisaana Ilaahay baynu baryaynaa inuu inagu casuumo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.